Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan ay weheliyaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ayaa hortagtay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland si loo naaqisho warbixin ay dhowaan soo saareen guddidaasi, taasi oo qayb ka ahayd wasaaradda waxbarashada Somaliland. Gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, ayaa daboolka ka qaaday in warbixintaasi ay soo saareen aanay ku sheegin in wasaaradda waxbarashadu ay ku lig leedahay wax musuq maasuqa.
Buuggayaga iyo warbixintayada wasaaradda waxbarashada oo tuhun aan naga galay, wasaaradda waxbarashada oo aanu dhaliilnay, wasaaradda waxbarashada oo aan musuqmaasuq ku soo oognay, wasaaradda waxbarashada oo aan wax ka nin horta kuma jirto.
Ha.
Meel allaale meel ay kaga jirtaa waa kasoo gooryaala wasaaradda waxbarashada ka hadlaya haba yaraatee kuma jirto.
Ha.
Nuxurka weyn ee taas waxaan filayaa inaad nala qaadato.
Waan idinla qaadan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa soo jeedisay inay diyaar u yihiin in wax laga weydiiyo wasaaradda waxbarashada, balse aanay habbooneyn in laga hordhaco.
Waxaanu jecelnahay inaad nala shaqaysaan, laakiinse marka sidan oo kale xaq baanu u leenahay inaad reportka noo keentaan oonu ku talagalno, aanan website-yada aanay riijanadu intay kala baxaan aanay halkaa nooga akhriyin. Soomaad garan inaad nala marka war laydiin keeno inaad dee noo keentaan oo tirahdaan sidaasaa jirta. Umaynaan baahaneen inuu miidiyuhuna dee aanu ka daawano in la leeyahay 113,000. Marka runtii anu waxaan jeclahay xafiiskii wuu idin furan yahay, albaabadeedu wuu idin furan yihiin, xeerkaygii baa yaallo inaad deg deg uga howlgashaan.
Falanqayn iyo dood dheer kadib ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo diiradda lagu saarayay miisaaniyadda iyo kharashaadka wasaaradda ku baxa ayaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka xog warramay muhiimadda kulankooda.
Hay-adaanu arki doono waxaanan ku ballan qaadayna saxaafadda ku ballan qaadayna iyaga laftigooda in ay goobjoogayaal ka noqdaan sida ay maantaba ay uga ahaayeen. Taasna iyagana waxaanu ka codsanaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan waxa lagu wada hadlo isa loo wada hadlo. For example, tusaalena siinayaa iminka riboodkan soo baxay meel allaale meel ay kaga qoran tahay musuq maasuq baanu cid ku eedin haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee saxaafaddii waxaa kusoo wada baxay oo la leeyahay musuq maasuq ragaadiyo oo laga helay oo guddida eeshay. Taasaa laga yaaba in wasaarad badan oo ay wasaaraddan ka mid tahay misliid garaysay oo noqotay in ay difaacaan iska difaacaan musuq maasuqan cidba ku eedayn.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo saxaafadda la hadlaysay ayaa xustay in guddidaasi isla qaateen in la wada shaqeeyo.
Shir muhiima oo waxtar leh oonu wax kala faa'iidaysanay oonu isku afgarannay oo muujinaysa in waddanka laxejecle laga leeyahay. Waxa weeye waxaa laxejecle laga leeyahay waddanka lacagta yar ee cashuurta, innaka lacaga waaweyn inama soo galaan, in cashuurtaa yar waddanka soo gashaa aynu daba soconno oo ay iyaguna daba socdaan, annaguna aanu jecel lahay inaanu shilin walba meeshii uu maray aanu tusno oo de xaqiiqdii loona baahan yahay oo wax muhiima ah oo ummaddu ay ku kalsoonaato in ay u jiraan dad u naxariisanaya oo doonaya inay ogaadaan gobol walba wixii uu xaq u lahaa inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin iyo waxyaabaha ka dhiman ee laga wada howlgeli karo in loo helo ayaanu ka wada hadlaynay.